Guurka caqabadadkiisa waxaa ka mid ah oo markiiba reeruhu hadday xataa dhismaan dumiya, mafaasidda waxa weeyaan ka dhacda aroosyada ka dhacda, qarashka faraha badan oo baxahaya ka sokow, cisyaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasinahayo. Waxaad ogtihiin waxa maanta taagan, sidii walaalkii Sheekh Xuseen uu ka dhawaajiyey iga horreeyey, asagaa si fiican uga hadla, khayr badan Allaha siiyo. Waxaa ogtihiin waxa taagan, haddii reer Hargeysa uu si gooniya u tilmaamay iyo aroosyada u arkay, midda Muqdisho ayaa laga yaabaa inay noqoto markii Hargeysa la sheegay ee Qarse ay noqoto. Xeebaha la aadaya waxaaba ka horreeya nikaax iyo guur. Waxaa ka horreeya gabadhan iyo wiilkaani markay heshiiyaan, waa inay marka hore faraantiga isku geliyaan, waa in sawirooda Facebookyada ay soo dhigaan ayagoo isisa salaamahaya, ayagoo meelaha beeraha fadhiya. Waa inay halkaasba ka bilaabataa intaanba guur la gaarin oo la leeyahay lamaanaha iscalfaday ee nikaaxoodu asbuuca soo socda dhici doono ayaa sawiradoodii inta la isku dhejiyo ayaa halkaa lasoo dhigahaya. Kadaalika markuu dhaco ayadana waxaaba markiiba bilowda in waxa weeyaan haddii aayado Qur'aan lagu furfuray oo kelimad wacdiya lagu furfuray, waxaa lagu khatimahayaa muustig iyo niiko iyo isrux iyo heeso iyo rag hobale ah oo heebalayaalo heesa iyo gabdho fanaaniinah ayaa la keenahayaa. Gabadhaani waxay arkaysaa maalinkan inay tahay maalinkeedii adduunka ay ku lahayd. Mana aha maalinka adduunka ay ku leedahay maalinkaane, maalin kastoo Ilaahay ay caabuddo ayaa maalinkeedii ah. Maalin alla maalinka Ilaahay caasana maalinkeedii maan maalin gubtay wey. Markaasaa gabadhii waxa weeyaan hees loo tumayaa oo durbaan loo tumayaa oo rag la keenahayaa oo hoteelkii lagu qabanayaa. Intaas oo mafaasid ayaa isagana ka dhalata. Qabaa'ishu waa iscaayaan oo markii meesha la yimaado meelaha qaarkood dagaal baa ka dhaco, waa la isku dilaa. Markii la isku baraanburo cay baa ka timaada. Waxaa yimaada in gabadhii maxaasinteedii iyo quruxdeedii la duubahayo oo la sawirahayo, meel walbana laga daawanayo, la arkahayo. Waxaa imaanaya gabadha markii hadda waxaaba soo dambeeya maalmahan dambe aad u socda, gabadhii laftigeedii oo xishoodka iyo aamusnaanta laga filahayay, ayadiibaa marka gaariga laga soo dejiyo oo maradaa cad loo geliyo ayaa kaamarooyin lala daba joogaa. Markaasay waxay halkaa ka soo bilaabaysaa inay ayadu isruxdo oo ayadu ay niikiso, ayadiibaaba bilaabaysaba. Waa gabadhii xishoonaysay oo xishoodka iyo xushmada lagu yaqaanay, ayadiibaaba dadkii kale ka horaysaba. Gabdho kale oo shayaadiina oo u diyaarsanna way leedahay. Ayadii oo isruxaysa ayay soconaysaa, intaasoo nin baa duubahaya ilaa meesha ay tagto. Meesha iyadaa waxaa marka ka timaada guurkaas ma barakoodo. Haddii guurkaasi uu sii socdana, fasaadkaasi meeshaas ka bilowday ma hara inta badan. Hadday tahay heesihii, hadday tahay akhlaaq xumadii, hadday tahay sawiradii, hadday tahay xijaabkii oo laga tegey, dhaqan xumadaas inta badan markay bilaabato ma istaagto, aad iyo aad bay u socotaa. Khayr iyo barako badanna lagama reejeeyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweenka waxaa ugu barako badan kuwa ugu taklifa yar oo ugu qarashka yar. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam meherka yaraantiisu inuu yahay barakada midka badan, oo khayrku uu ku jira inuu yahay midka meherkiisu uu yar yahay. Adiga marka mustaqbal baa rabtaa, waxa ku hudhan waa gurigan, waxa ku hudhan waa zawjkaaga. Dayn inuu galo sabab ha u noqonin oo dayn badan uu galo. Guurkaaga waxa wey Allaha kuu barakeeyo, kala dagaalan fisqiga iyo xumaanta, ha aqbalin. Waxaa dhacda gabadhan quruxda badan oo qiimaha badan oo loo soo labisay, hal nin baa Ilaahay u baneeyey inuu daawado, hal nin baa Ilaahay u baneeyey inuu gacan qaado, hal nin baa Ilaahay u baneeyey inuu la kulmo. Waa ninkaa lagu nikaaxiyey. Inay mujtamaca dhexdiisa ay ka noqoto baylah oo waxa weeyaan saa loo soo bandhigo, hooyada dhashana ceeb bay ku tahay, aabbaha dhalana ceeb bay ku tahay, gabdhaha la dhashana ceeb bay ku tahay, bulshada dhexdeedana dhaqan xun oo akhlaaq xumo ah oo qof aqbalahaya damiirkiisuusa jirin weeyaan. Bal ninka aqbala taasna isagaaba wuxuu noqonayaa dayuuth, waa khayru mas-uul, waa qof aan mas-uul ahayn. Ninka aqbalay haweentii Ilaahay asaga keliya u banneeyey, quruxdii aan rag kala dhexayn asagu goonida la ahaa, in bulsho weyntu ay la qaybsadaan oo faasiqiinta iyo kuwa nolosha ka dhacay waxa weeyaan ay mid walba uu daawado, waxa weeyaan waa nooc doqonnimo ah oo mas-uuliyad darro ah oo dayuuthnimoa weeye. Walidaalika waxaa la yidhahdaa nin reer baadiye ah oo Carab ah ayaa wuxuu qabay haweeney. Haweenaydiibu wuxuu arkay nin sidaa u eegahaya oo quruxda haweentiisu ay leedahay fiirinahaya.
Mar alla markuu arkay inuu aad u fiirinahayo haweentiisa ayuu iska furay oo talaaqay. Markaasaa la yidhi, maxaa kugu dhacay oo haweenta u furta? Markaasuu wuxuu yidhi, idaa waqaca adubaabu calaa tacaamin rafactu yadii wa nafsii tashtahiihi, watajtanibu lusuudu wuruuda maa'in idaa kaana alkilaabu walaqna fiih. Wuxuu yidhi, cunnada ayadoo macaan haddii ticsi ku dhaco gacantayda waan ka laabtaa. Libaaxuna isagoo biyaha oomana u soo arooray haddii ey kaga hormaro oo afka uu geliyo waa ka qadaa. Meeshaan marka wuxuu leeyahay asagoo haweentan waxaa iga fiiriyey ey baa iga fiiriyey buu ka wadaa, ticsi baa iga dul dhacay buu ka wadaa. Mar wuxuu yidhi marka haddiiba ninkan uu eegay oo eegay oo isha ka buuxsaday, bas weeyaan bay iga tahay buu yidhi. Marka qofku inuu garan waayo ninkaa reer baadiyaha damiirka ku jira iyo siduu uga gubanahayo, inuu ka guban waayo gabadhiisii oo maxaasinteedii, xaaskiisii oo la fiirsanahayo oo baraha bulshada uu soo dhigahayo, waa doqonnimo waana dayuuthnimo weeyaan.